Shacabka SSC Khaatumo, maamulka gacan kurimiska ah oo qoriga qaatay, go'aano culusna soo saaray xilli ay kor taagnaayeen qabuuraha ay ku aasan yihiin maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka tirsan huwanta ee lagu xasuuqay dagaaladii cuslaa ee ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey go'aano culus oo ay markaasi qaadatay beesha Jaamac Siyaad iyo qorshaha ay Somaliland kula midoobayaan oo heer gabagaba ah maraya, rajadii SSC oo burburtay kadib markii qadiyaddii ay u dagaalamayeen shacabka iyo maleeshiyaadka huwanta SSC uu iibsaday garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali Maastargala dagaalka. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, beesha Jaamac Siyaad oo hub iyo ciidan ku wareejisay Somaliland, fashilka maamulka Firdhiye. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa warka. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay bartana YouTube-ka ee Qubanaha, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furasiya, mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, shacabka SSC maamulka Khaatumo ayaa qoriga qaatay saacadihii lasoo dhaafay kadib go'aano culus oo ay soo saareen xilli ay kor taagnaayeen qabuuraha ay ku aasan yihiin maleeshiyaadkii ugu badnaa oo tir ahaan gaaraya 630 oo ka tirsanaa huwanta, kuwa oo lagu xasuuqay dagaaladii cuslaa ee dhex maray milatariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadkaasi. Qaar ka mid ah haweenka SSC ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay fariin murugo leh ka soo direen qabuuraha iyagoo dul taagan. Waxa ay si cad u sheegeen in xilligan ay la dagaalami doonaan cid kasta oo markaasi dhaawacaysa maamulkan oo laga soo maray dhibaato kala duwan. Sida ay sheegeen, cidna loogama heebeysan maayo qadiyadda SSC Khaatumo. Waxaa u shahiiday 630 qofood oo isugu jira wiilal iyo hablo, ayay ka sheegeen goob markaasi qabuuro ah oo maleeshiyaadkii ugu badnaa ay ku aasan yihiin. Sidaa darteedna rabitaanka shacabka iyo jamaahiirta waa mid wax walba ka sareeya, masiirkoodana gacantooda ayuu ku jiraa, ayay ku hanjabeen qaar ka mid ah haweenka SSC Khaatumo, kuwa oo ku hubaysnaa qoryaha sida darandoorigaha u dhaca. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante iyo cid kasta oo ku xadgudubta maamulkan dhiigga badan markaasi uu u soo daatay lagama aqbali doono, meel walba oo ay joogaanna weerar ayaan ku qaadi doonaa. Sidoo kale, mid ka mid ah haweenkii halkaasi ka hadlay ayaa fariin murugo leh waxa ay ka soo dirtay qabuuraha korkooda, iyada oo markaasi sheegtay in kursiga uu ku fadhiyo Garaad Jaamac Garaad Gala dagaalka, Madaxweyne Firdhiye iyo guddoomiyaha baarlamaanka uu dhiig ka da'ayo, islamarkaana aan laga aqbali doonin in xilligan ay la midoobaan maamul goboleedka Puntland. Shacabka SSC Khaatumo oo qoriga qaatay islamarkaana xilligan ku ballamay inay weerar ku qaadi doonaan cid kasta oo maamulkaasi sharaftiisa hoos u dhigaysa, go'aano culus ayayna qaateen. Waxaa sidoo kale ay u badnaayeen haweenkan beesha Jaamac Siyaad kuwa ka soo jeeday iyo qorshaha Somaliland oo haatan ay kula midoobayaan oo meel gabagaba ah maraya. Sidoo kale, kulamo gooni gooni ah ayaa ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulamadaas waxaa diiradda lagu saaray qorshaha Somaliland ay kula midoobayaan beesha Jaamac Siyaad oo weli markaasi ay ku leeyihiin kulamadaasi gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid ah shacabka oo iyaguna ka hadlay dhibaatada halkaasi ka jirta waxa ay sheegeen in rajadii SSC maamulka la magac baxay xilligan ay burburtay kadib markii qadiyaddii ay u dagaalamayeen shacabkaasi iyo maleeshiyaadkaba ay xilligan markaasi gateen. Beesha Jaamac Siyaad waxa ay haatan qorsheynaysaa in hub iyo sidoo kale ciidanba ku wareejiso xukuumadda Somaliland oo dagaal adag xilligan kula jirta kooxaha huwanta ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale iyadoo laga duulaya arrimahaasina ay soo saareen go'aano culus oo xilligan ay si toosa xiriirka ugu jareen maamulka Puntland oo haatan u diyaargaroobaya doorasho. Haddaba waxay si cad u sheegeen qaar ka mid ah garaadadii ku shirsanaa Laascaanood inay xilligan xiriirka u jareen maamulka Puntland, SSC gooni inay tahay, maamulkaasna gooni uu yahay. Sidoo kale waxaa halkaasi fashil markaasi ku wajahaya doorashadii Maamulka Puntland, maadaama 17kii xildhibaan ee SEC ay ku lahayd maamulka Puntland xilligan gebi ahaanba ay joojiyeen beesha Dhulbahanta, islamarkaana aysan diyaar u ahayn inay doorasho ka qayb galaan. Shalay doorashada waa ka qaybgeli jirnay oo waxaan markaasi ahayn dad aan isku aadanayn, balse maanta maamul dhammaystiran ayaan nahay, cidna wax ku darsan mayno, ayay sii raaciyeen qaar ka mid ah garaadada oo shir jira ku qabtay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan waxaa si weyn uga xanaaqay hogaamiyaha doorasho diidka ah ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaa oo sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay u soo jeesan doonaan maamulkan sidii loo dumin lahaa. Maamulkan waa ay nagu caasiyeen, sidoo kalena kama filaynin hadalka iyo sidoo kale dhabarjabka ay markaasi nagu sameeyeen, iyagoo markaasi xaaladdu ay ku xun tahay, sidoo kalena ay gumaadayaan xukuumadda Somaliland ciidankeeda milatariga ayaan u gurmanay, ciidan ayaan u dirnay, gawaari dagaal iyo sidoo kale niman naftooda markaasi u huray ayaan u dirnay, iyagana maanta heerkaas ayay taagan yihiin. Waxaa sidaasi ku calaacalay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhabarjabin markaasi kala kulmay qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante, kuwa uu si cad u sheegay in xilligan aysan diyaar u ahayn maamulkaasi in ay la midoomaan. Dhowaan ayaa la filayay in doorashada 8da markaasi Janawari la qabto, hase yeeshee arrintan waxa ay dibdhac weyn markaasi ku tahay doorashadaasi, maadaama haatan 17 xubnood ay markaasi ka maqan yihiin doorashada golaha wakiilada, iyada oo sidoo kale SSC Khaatumana ay sheegtay in cidna aysan isku sharaxi karin toddobadaasi tobanka kursi, maadaama xilligan ay sheegeen inay yihiin maamul ka madax bannaan maamulka Puntland, sidoo kalena ay yihiin dad iyaga iskood markaasi wax u qabsan kara, iyada oo arrintanna ay si weyn uga caroodeen xubnihii markaasi ka qayb galay dagaaladii dhex maray militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka huwanta. Haddaba daawada, sidee u aragtaa in dhabarjabin siyaasadeed lagu sameeyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan madax xanuun meel la fadhiistay kadib markii garaad gala dagaalka waxyaabihii ay ku heshiiyeen oo xilligan markaasi cagta ku dhuftay? Sidoo kale Somaliland oo hadda qorsheynaysa inay soo dhoweyn u sameyso beesha Jaamac Siyaad. Wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa iyo halka uu ku dambeyn doono maamulka gacan ku-rimiska ah ee Khaatumo State. Guud ahaana saaxiib nageenta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen Qubanaha Wararka.